Aqoon darrada aad Axmed Muumin Seed ku caayayso, dee adigu aqoontaada halkay gaadhsiin tahay waa lagu ogyahay. Ninkii aqoon darro iyo saaqidnimo jaamacadda looga eriyey ee xitaa iskuulkii hoose dhexe iyo sekondary midna aan dhammaysan ayaad ahayd. Waxaad tahay nin dhuuni qaata ah oo wax lagu shubto, looguna shubto, maxay ahayd aanay si uu dadka u dhaleeceeyo. Buuni, waxaad ahayd qofka keliya ee isagoo argagixiso ku eedaysan haddana haya xilka Kulmiye, afhayeenka u haya, oo aan haddana khajilayn, oo haddana maxay ahayd aanay soo taagan cay iyo qadaf mar walba la taagan.
Xogayaha xisbiga mucaaridka Wadaniga gobolka Awdal, Maxamuud Muumin Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal shalay ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye, isagoona dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray afhayeenka. Ayaa waxa uu sheegay.
Halkan waxaan jawaab yaroo kooban aan siinayaa Buuni. Wasiir Saajin iyo Wasiir Seed waa laba nin oo gobolka Awdal ka soo wada jeeda, waa laba nin oo xafiiltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Seed markii uu wasiirka ahaa, dee Saajin ma muuqan, wasiir la garanayana ma ahayn. Waxa weeye markaa dee labadaa nin wax ka dhexeeya, Buuniyo, xafiiltan siyaasadeed, waa laba nin oo reer Awdal ka soo wada jeedee. Horta bal adigu, Buuniyow, dadka isbaroo, horta adigu yaa tahay? Horta adigu yaa tahay? Ta kale waxa weeye, Axmed Muumin Seed waa nin abtiyaashii jecel, waa nin abtiyaashii qiimeeya. Abtinimada iyo siyaasadduna way kala duwan tahay, abtinimadu iyo siyaasadduna way kala duwan tahay. Marka waxa weeye, adigu adoon abtiba cid wax ku sheegin, adigu Buuniyo waxaad ahayd ninkii hooyadii gacanta ka jebiyey ee waalid caaqa ahaa. Marka nin waalid caaqii sidee buu abti u sheegi karaa? Ta kalena waxa weeye, shalay markii maxay adanay aad lahayd Kulmiyo wuu galbaday ee aad quraamaysaad u faataxaynaysay, ma shalay baad waalayd mise maanta ayaad waalan tahay? Ma labadaa kala door. Waxa kale waxa weeye, maxay kuu damqi weyday hadalkii Maxamed Aadan Garowle uu lahaa ninka geela u heesayow, geela imisaad ku leedahay, oo u jeeday reerka Habar Cafaanow, Habar Cafaaney, 200,000 ee cod ee gobolka Awdal yaalla imise ayaad ku leedihiin? Taasoo weliba Maxamed aanay keligii ku ahayn ee wasiir Saajin iyo xisbigaba ay kala midaysnaayeen. Taas hadaad u garan weyday ka jawaabideedii, anaa ka jawaabaya. Geela waxaan ku leenahayna waan caddaysanaynaa, horena waanu caddaysanay, horena waxaanu nahayn dadkii guusha gobolka xisbiga u keenay. Maantana waan caddaysanaynaa geela waxaan ku leenahay, 200,000 ee cod waxaan ku leenahay waan caddaysanaynaa. Kelmaddaasina waa kelmad aniga iyo dadka maxay aan ku abtirsanno hayb ahaanba ay fahansan yihiin, ayna og yihiin, anay laabta ku hayaan, maalinteedana ay iman doonto. Waxaa tahay nin dhuuni qaata ah oo wax lagu shubto, looguna shubto, maxay ahaydaanay siuu dadka u dhaleeceeyo, wuxuuna Kulmiya ka khajilo uuna odhan karin kaandiriinta waaweyn ee xisbiga Kulmiya waxay ka khajilaan ayaa adiga lagu dhiibaa. Taasina waa ayaan darro kaloo adiga ku dul taalla iyo xishood darro. Buuniyow, waxaad ahayd ninkii UCID beenta u sheegay ee yidhi reerkayga ayaan cod ka keenaya. Codkii aad keentayna wuxuu ahaa 200 oo qof. Maantana Kulmiye waxaad doonaysaa inaad been u sheegto oo tidhaahdo waxaan ka keenayaa reerkaygii cod. Taasna waxa weeyaan dee Kulmiye waxa weeyaan maalinta dhaweyd ee maxay ahaydaan xafladda xil wareejinta, dee wixii aad lahayd inaad intaad idinku is weerarteen eed maxay ahaydaan ay aad wax walba samayseen, haddana dee idinkii maxay ahaydaan idinku gantaa la isla dhacay. Taasaaba horta ceeb inoogu filan. Waxaana weeyi waana kii Saajintay kaa daba hadlay ee maxay ahaydaanay arrintaada beeniyey. Marka taasaaba been iyo ceeb idinka inoogu filan. Kulmiye oo ah oo aad u tahay afhayeen wuxuu caadaystay inuu beelaha gobolka Awdal dega kala qaybiyo, inna uu xilal ku taxo, inna uu xilalkii ay lahaayeen ka tuuro, si maxay ahaydaanay ay uga fogaadaan. Marka waxaan leeyahay beelaha xilalka laga qaaday ee xil wareejinta ah, Saajin caaqilkiisii ayuu barasaab ka dhigay. Barasaabkana 4.5-ka marka la eego kadoor, marka maxay ahaydaanay madaxweyne ku-xigeen loo helo, Habar Cafaan waxay leedahay barasaabka. Hal mar baa la bedelay, halkii mar ee Daahir Rayaale ay ahayd, taana isaga ayaa yaa sameeyey. Waxa weeye Buuni, markaa waxaan leeyahay adiga maxay waxaasoo dhan ku dhibi waayeen adoo barsaabkii aad nisbil ma'awiyada aynu u lahayn la qaatay, masabyad kale oo waxa weeyaan masiiriyo aynu lahayn la qaatay, adiga maxay ku damqi weyday?
Dadka waxaan ambarayaa Somaliland ku nool naanays caana oo Buuni leeyahay. Waxa weeye naanaystaasi waa wadaadkii baarada lahaa ee 20 jirka baarada lagaga jaray ama wadaad baara leh. Waxa weeye Buuni, waxaad ahayd qofka keliya ee isagoo argagixiso ku eedaysan haddana haya xilka Kulmiye, afhayeenka u haya, oo aan haddana khajilayn, oo haddana maxay ahayd aanay soo taagan cay iyo qadaf mar walba la taagan. Aqoon darrada aad Axmed Muumin Seed ku caayayso, dee adigu aqoontaada halkay gaadhsiintahay waa lagu ogyahay. Ninkii aqoon darro iyo saaqidnimo jaamacadda looga eriyey ee xitaa iskuulkii hoose dhexe iyo sekondary midna aan dhammaysan ayaad ahayd. Kan waxaan leeyahay Buuniyow, waxaan inaad ka waantoodo ayaan kuu sheegaynaa. Haddaad ka waantoobi weydana, waxaa iyo wax ka badan oo kale ayaan maxay ahaydaan soo daynaynaa. Waxaa tahay waa la ogyahay. Dad Hargeysa joogto is leedahay maxay ahaydaan reer Hargeysa kuma garanayaan, dee waa lays garanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.